Daawadayaal, waxaa la gaaray xilligii aad nala daawan lahaydeen national and international news.
National and international news brought to you by Dhorre TV.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, waxaan ugu bishaaraynaynaa in Lim Skill Academy ay haatan mar kale ay idin bilaabeen koorsooyinkii care-ka ee markaasi dad badan ay sanadkii aynu soo dhaafnay aad ay kaga faa'iidaysteen. Lim Skill Academy haatan waxa uu idin hayaa koorsooyin badan oo markaasi aad ka faa'iidaysan kartaan ay care-ka ugu horeeya. Sidoo kale English ESOL nooca loo yaqaano ama ESOL Englishka oo looga faa'iideynayo dadka luqadooda aysan ahayn luqadda koobaad ee Englishka. Sidoo kale Math Functional Skill Level 2, English Functional Skill Level 2 iyadana. Sidoo kale waxa ay ka caawinayaan haddii aad doonayso in aad ku biirto jaamacadaha waddankan Britain. Walter Mugisha ayaa markaasi arrintaana idinka caawin doona. Fursaddan waa fursaddii labaad aan usoo gudbino bulshada ku nool magaalada London ee waddankan Ingiriiska hadday doonayaan in ay waxbarashadooda u gudubto waxbarashada sare ilaa iyo university, ama mid aad doonayso in aad ku shaqaysato aadna kaga badbaado shaqooyinka sida qasabka ay kuugu dirayaan job centre-ada. Fadlan haddii aad u baahan tahay macluumaad intaanay ka badan kuna saabsan Lim Skill Academy, fadlan nagala soo xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Waa Lim Skill Academy oo ku taalla bariga magaalada London, xaafadda Leytonstone. Lim Skill Academy iyo Saalim Dhowre.
Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Kaskaaga ku biirso waxbarasho, waxdaada la qaybso waxbarasho. Ku beegso da'da barasho, ku beegso da'da barasho.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta iyo qiimaha leh, meel walbaad caalamka aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada national and international news oo habeenkan caawa ah oo ay taariikhdu tahay 17-ka bisha Dilxaj ee sanadka 1445-ta ee hijiriyadda Islaamka, lana mid ah 23-ka bisha Juun ee sanadka 2024-ka. Daawadayaal, habeenkan caawa ah wararkeena waddankan Britain waxaan kusoo qaadan doonaa sida horey aan balanta idinkaga qaaday. Hore waxaa noogu socday arrimaha welfareka oo la filayo isbeddel weyn in uu waddankan Britain uu sameeyo, siibo kadib xilliga electionka, waa 4-ta bisha Juulaay. Isla markaasina horaan usoo qaadanay qodobo badan oo muhiim u ah bulshada ku nool waddankan Britain. Habeenkan caawa ah waxa aan doonaynaa sidee ayay xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain ay u kala eegayaan benefit-yada la qaata, siiba PIP da ama Personal Independent Payment oo hore loo dhihi jiray Disability Living Allowance. Habeenkan caawa ah, asxaabay, sida aada la socotaan, waddankan Britain dhanka electionka ayaa si aad iyo aad loo hadalhayaa xisbiga loo filayo in ay ku guulaystaan. Bulshadana waxaad moodaa inay aad iyo aad aragtidooda ay u kala duwan yihiin habka ay markaasi ay xisbiyada ay u dooranayaan. Dadka qaarkood maba garanayaan xisbigay dooranayaan iyo ulajeedada doorashadu waxa ay tahay haba yaraatee. Sidoo kale waxaan kusoo qaadan doonaa, maadaama maalmihii ugu dambeeyay waddankan Britain kuleel aad u ba'an uu ka jiro, carruurta iyo dadka xanuunsanaya ayaa aad i aad looga baqaya, siiba iftiinka zaa'idka ee qoraxda oo dadka inta badan aysan u baranin in kuleelkani uu ku dhaco. Isbeddelka hawada caalamka ayaa saameyn weyn ku yeeshay gebi ahaan caalamka, siiba waddankan aan ku noolnahay ee Britain. Waxaana loogu degaya carruurta aadka u da-da yar in xilliga aadka kuleelka u jiro, waa 11-ka ilaa inta u dhexaysa 3-da galabnimo, in aysan dibadda la fadhiisinin. Haddii kale inta badan dadka ku nool waddankani markay qoraxda ay jiiftaan skin cancer ayay ka qaadaan oo jirkii ayaa gubta. Subxaan Allah.
Sidoo kale habeenkan caawa ah waxaan kusoo qaadan doonaa arrinta Gaza oo weli sidii u taagan, weeraradii ee Israa'iil ay ku haysay Gaza oo sidii markaas u socda, iyo caalamka oo markaas iska daawanaya. Wararkeen habeenkan caawa ah arrimahaas ayaan kusoo qaadan doonaa. Waxa aanu ku horaysiinayaa Gaza oo runtii aad moodo in ay calool xumo ay weli ay ka taagan tahay. Inta aanan wararkaasi xiisaha badan ee PIP da ama Disability Living Allowance hore loo dhihi jiray aanan gudaha u gelin, waxaan doonayaa arrimaha kheyrka in aan noo soo hormariyo oo ku saabsan dhismaha masjidka Arraxmaan oo laga dhisayo magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Masjidkan ayaa sidaad la socotaan waxa uu soo maray heerar kala duwan. Haatan waxa uu joogaa heer uu qof waliba oo sadaqadaasi ka qayb qaatay uu aad i aad uu ugu farxayo, oo aan dhowaan aan bilaabi doono in masjidka la daboolo. Masjidkan oo qaybo kala duwan ka kooban. Masjidkan ayaa waxa uu yahay qaybta lagu dukado oo aad i aad u weyn, sidoo kale qayb loogu talagalay in caruurta agoonta Qur-aanka lagu baro ayna ku xafdiyaan, iyadoo macallinkii loo hayo oo wax waliba ay diyaar u yihiin. Sidoo kale qayb kale waxaa ugu talagalnay in meydka lagu diyaariyo inta aanan la aasin ka hor oo aan janaasada salaada la geynin, qaybtaasoo muhiim u ah masjidyada dhulka hooye ku yaala oo qofka ay aad u wanaagsan tahay isagoo runtii si wanaagsan loo sharfay loona aaso, janaasadana lagu dukado. Masjidkan qaybahaasi kala duwan waxaa kaloo ka mid ah qayb aan ugu talagalnay in imaamka masjidka uu dego, sidoo kale qayb aan ugu talagalnay maamulka masjidka si masjidku u noqdo mid muddo dheer waara, in masjidka loo sameeyo office howlahiisa lagu fulin doono hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raali uu ka noqdo. Masjidka waxaa taburcaad geystay dad badan oo ahlukheyr oo rag iyo haween ah, haweenka haba u bataan ha u badnaadaane, oo runtii maanta ugu dambeysay £1,000 runtii nala soo gaarsiiyey hooyo ka mid ah hooyooyinka ku nool magaalada London. Waa markii labaad oo ay ka qayb qaadato dhismaha masjidka, ayna ugu talagashay in roofka la dhisayo ee masjidka ay ka qayb qaadato. Hooyadaasi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ugu baryaynaa in Jannatul Firdows al Aclaa uu Rabbi uu hoy uu kaga dhiso, oo Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam waxa uu yiri hoy masjid qofka dhisa hoy ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu uga dhisayaa jannada. Hooyooyin badan oo ahlu kheyr ayaa kun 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 kumanaan soo dhiibay oo masjidkani runtii qofkii daawaday ayaa arkay, oo aad i aad ayaa masjidkan howshiisa ay u socotaa. Oo maanta masjidka shaqo lagama hano, dhismo ma jirin, roobab aad u ba'an oo markaasi ka da'ayay magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Safety reason darteeda ayaa howsha runtii aan hakid aan u gelinay, oo runtii mas-uuliyad ayaa naga saaran haddii aan London joogno iyo haddii aan dhulkii joognaba in howsha masjidkaasi laga wado. Dhalinyarada aadka u da-da yar ee masjidka ka shaqaynaya safetygooda ayaa wax waliba ka weyn. Ceelkii la qodayo maanta lama taabanin, waayo roobka aad i aad ayuu u tiro badnaa oo shaqaalaha waa ay nasanayeen. Marka uu roobka haddii uu si wanaagsan u qiyoodo ama joogsado ayaa masjidka maalinta berita howsha dib loo bilaabi doono. Hooyada Soomaaliyeed ee 1,000 poundka kusoo darsatay maantana Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan uga baryaynaa in halka ay kasoo bixisa bedelkeeda oo ka kheyr badan, oo ay ka mid tahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala Jannatul Firdows al Aclaa uu hoy uu kaga dhisa ayaan uga baryaynaa hooyadan Soomaaliyeed. Ducada waa dhankiina, aqbalaadana waa dhanka Rabbi. Haddii aad markaasi doonayso in aad nagala qayb qaadato dhismaha masjidkana Arraxmaan oo runtii heer aad u wanaagsan haatan maray, inagoo ground zero ka bilownay ama dhul guduudan oo nadiifa aan ka bilownay, haatanna aan runtii doonayno in aan daboolno oo shubkii laga furay, waxaad nagala soo xiriiri kartaa telefon numberka 07538097725. Mar kale idinkugu celiya, 07538097725. Annagoo markaasi shilinka aad dhiibato halka uu ku baxo itus oo itaabc aad ugu barateen anigoo Saalim Dhowr ah, waayo shilinkani waxaad u dhiibatay in beyd lagugu dhiso oo masjid ah, beydkaasina siduu yahay ayaa lagugu dhisaya waana lagu tusaya haddii Eebe subxaana wa tacaala uu raalli uu ka noqdo. Sida aan hore idinku tusanay masjidyo badan oo uu ka mid yahay masjidka ugu weynaa oo laga dhisay xaafadda Xamar Jadiid ee magaalada Muqdisho oo runtii aan dhammaystirnay muddo 2 sano ka hor. Sidoo kale masjid, laba masjid oo ku yaala magaalada Janaale, masjid la dhihi jiray Masjid Koomba Yaale oo micnaheedu ahaa masjid koombooyin la dhigi jiray oo roob ka daadin jiray, oo haatan masjid weyn oo jaamac lagu dukada oo Janaal aan ka dhisnay. Midkii ka dambeeyana uu ahaa Masjidka Annuur oo isagana 2 jimco ka hor la furay, oo iyadana si wanaagsan ay kaga qayb qaateen dadka reer UK ahlu khayrka oo masjidkaasi dhisan. Haatanna kii afraad weeye sidaad u jeedaan, oo ah masjid ka wada weyn kuwii hore. Kii laga dhisay Xamar Jadiid waxa uu qaadaa ugu yaraan 4000 oo qofood ayaa hal mar ku dukan kara. Kanna sidoo kale waxaan jecelnahay dad tiradaasi in ka badan ah inay ku dukadaan magaalada Baraawe ee gobolka hoose. Masjidkan waxa uu ku yaalaa goob aysan ku oolin masjidyo kale oo aad aad loogu baahi qabay in carruurta agoonta iyo dadka waayeelada iyo dadka kaleoo ku nool ay salaadooda ay ku oogaan goob aanan sidaasi aanan kaga fogeyn. Haddaad doonaysa, nagala soo qaybgal dhismaha masjidkan Arraxmaan oo 753809772 5, oo 753809772 5. Anigoo Saalim Dhoore ah ayaa waxaa idinka saacidi doonaa haddii ay baraal ka noqdo dhismaha masjidka Arraxmaan ee laga dhisayo magaalada Baraawe ee gobolka Shabeellaha Hoose. Daawadayaal, waxaa uu gudbayaa dhanka iyo wararka. Daawadayaal, sida aad la socotaan, waddankan Britain ayaa waxaa la isku diyaarinayaa doorashooyinka waddankani. Doorashooyinka waxa ay dhacayaan, hadduu Eebe subxaanahu wa tacaala uu raalli uu ka noqdo, 4ta bisha Juulay, iyadoo markaasi aynu filayno in bulshada ku nool waddankan Britain ay diyaar ugu yihiin in ay ka qayb galaan oo ay Soomaalidu ay markaasi ay ka mid yihiin. Dad badan oo Soomaali ayaa waxa ay doonayaan inay doorashooyinkani ka qayb galaan. Qaar ka mid a waxa ay doonayaan in ay wax ay ka ogaadaan xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain, iyadoo markaasi dadka qaarkoodna aysanba ogeen waxa ay markaasi ay u vote gareynayaan, ulajeedada xisbigay taageerayaan iyo manifestooyinka ka socda ama telefishinada kala duwan ee waddankan Britain laga sheegayo. Manifestooyinka inta badan dhigihiina ka yeera ayaa waxaa runtii looga hadlayaa go'aamada ama waxyaabaha ay doonayaan in 5ta sano ee foodan ugu soo haya ay xisbiyada waddankan Britain ay markaasi ay sameeyaan. Xisbiga Labourka, Liberal Democratic-ga, Conservative-ka iyo xisbiyada kale ee yaryar ee waddankani ayaa waxa ay bilaabeen inay u ololeeyaan ama codadkooda ay ka dhaadhiciyaan ama ay ka iibsadaan bulshada waddankan Britain. Soomaali badan oo waddankani ku nool ayaa waxa ay sameeyeen xaflado markaasi ay doonayaan in ay wax uun ay ka ogaadaan xisbiyada waddankani, haba u badnaada xisbiga Labourka ama xisbiga shaqaalaha ee waddankani. Waxaan doonayaa in aan in yar aan ka eegno maxay ku kala duwan yihiin xisbiyada kala duwan ee waddankan Britain. Marka aad doonayso inaad u codayso, dooni mayno in aan markaasi idiin tilmaamno hal xisbi, laakiinse go'aanka adiga ayuu ku jiraa xisbiga aad markaasi aad dooranayso. Ugu horreyntii, xisbiga Conservative-ka ee waddankan Britain haatan u aramiya ayaa waxa ay yihiin xisbi ay markaasi inta badan member ay ka yihiin dadka dhaqaalahooda uu wanaagsan yahay ee ku nool waddankan Britain. Inta badan waxaa codka siiya dadka caddaanka ee waddankan ku nool iyo dad Asian oo milyaneere ah ayaa xisbigan ka mid ah, walow dhici karto hal qof oo random ah ama si kedis ku socda inuu xisbiga Conservative-ka uu iskaga taageero, ama qofka hadduusanba garanaynin xisbiga uu taageerayo waxa uu ku leeyahay xisbigan ayaan runtii dowladda haysta, xisbigan iska taageeraya. Marka xisbiga Conservative-ka xisbiyada kale waxa uu kaga daran yahay dhanka canshuurada ayuu dadka dhaqaalaha leh uu inta badan aad aad u kaba, halkii la rabay in uu kaba dadka dhaqaalahooda uu liito. Xisbiga Conservative-ka waxa uu kabaa dadka milyaneerada. Dan weyn ayay ku qabaan xisbiga Conservative-ka inuu xilkan uu sii haysto. Xisbiga Labourka ayaa waxay yihiin xisbiga shaqaalaha, waa dadka xoogsatada ah ayaa inta badan xisbigan aad iyo aad u taageera. Eeshiyaanka, dadka madowga, dadka laga tira badan yahay oo ay Soomaalidu ay ka mid yihiin ayaa xisbigan aad iyo aad u saacida. Inta badan xisbigan waxay eegaan xaaladda dhaqaalaha ee dadka liita ee waddankan Britain oo dhaqaalahooda u liito, dadka shaqaalaha canshuurada laga dhiibo, walow muddooyinkii dambe aad moodo in xisbiyada oo idil ay balance waxyaabaha qaarkood ay ka yihiin. Ballamada shanta ah uu qaaday xisbiga Labourka ayaa waxaa ka mid ah in uu wax weyn uu ka bedeli doono nolosha waddankani, in uu joojin doono dagaalka haatan ka socda Gaza, waa Falastiin iyo Israel, walow dagaalkaasi uu dhanka Rabbi uu ka socdo oo runtii xaaladda waddankaas haddii aad eegto Israa'iil ay aad iyo aad u awood sheeganayso oo ay runtii dhegaha ay jalaq ay ka siisatay wadamada xitaa saacidaya, oo aad mooddo mararka qaarkood aad isweydiinayso dee qabta maqalsiiya waxna ha u qaban in ay tahay. Arrimahaasoo idil waxaad moodaa in dagaalkaani xisbiyadu ay aad u kala duwan yihiin. Labourka, Liberal Democratic, Conservative-ka, kuwa waaweyn oo idil waxaad moodaa inay arrintan ay ka yara gaabsadeen. Xitaa haddii madaxdooda la weydiiyo waxa ay kuu maldahayaan jawaabta oo aad mooddo inay u xaglinayaan dhankaasi iyo Israel. Maskiin mar waliba Ilaah subxaana wa tacaala ayaa u maqan. Dee jabku anagoo kaliya ma aha, dee jabku iyagana waa uu gaaraya. Siday doontaba ahaato, yowmal ayaam Ilahay waxaan ka baryaynaa Falastiin oo xur ah iyo dadka Falastiiniyiin oo xur ah inuu mar uun Ilaah subxaana wa tacaala uuna tuso. Asxaabii, sidoo kale waxyaabaha aad aadka looga hadlay waxaa ka mid ah ay Soomaalida siiba ma garanayaan xisbiga ay taageerayaan. Waa su-aal, waayo aadan u garan xisbiga aad taageer? Haddaadba wax taageerayso, dee yaad taageertaa, yaadna u taageertaa? Dadka qaarkood waxay ku dhahayaan Green Party ayaa wanaagsan, waayo Green Party waxa uu ka hadlaa waxyaabaha ay kuwan diidan yihiin oo idin dhankooda kale ayuuba taageersan yahay. Dagaalka waa in la joojiyaa, waa in benefit kala ogolaadaa, waa in kansaan la sameeyaa. Wax alaala waxay dhankaasi diidan yihiin si loo doorto darteeda ayaa dhankaani la ogolyahay. Marka qofka markuusan xisaabtamayn wuxuu isleeyahay dee Green Party iska taageer, iyagaa waxyaabo badan ama housingka adduunka kaa taageeri doono. Laakiinse waa xisbi hal qofood taagan, hal qofna muxuu u taraya? Aad bay u adagtahay. Xisbi hal qofood keliya waxna ma dooran karo, go-aanna ma gaari karo, dee codka unbaa iskaga dheesha haddaad Green Party aad taageeraysid. Green Party iyo qolooyinkan la yiraahdo Reform oo haatan soo baxay oo qolooyinka xagjirkay u badan yihiin. Hore wuxuu ahaan jiray BNP, British National Party xisbi la yirahdo ay ahaan jireen, oo Michael Mr Farage oo markaas madax uu ka ahaa. Isla waa xisbi xagjir ah oo runtii dadka taageera ay u badan yihiin dadka aadka aadka kaga soo horjeeda immigrationka. Mr Farage labadan bir waxaa lagu haystay hadal uu BBC da siiye oo ku saabsanaa in uu yidhi dagaalka Ukraine iyo Ruushka haatan ka socda wadamada reer galbeedka ee loo yaqaano NATO waxa ay provocation u sameeyeen ama ay u bunbuuniyeen ama aad ay u qaseen dagaalkani in uu dhaco, isagoo markaasi ilaa shalay ilaa maanta runtii aad aad looga hadlay. Waa uuna diiday inuu apologize ama raaligelin uu ka bixiyo. Waxa uu yidhi dagaalkan Ukraine wadamada qaaradda Yurub madaxdooda sare iyaga ayaa qasay, ayagaa sheekada ku dheela, waxay ku qasbeen ayuu yidhi Vladimir Putin in uu dagaalkan uu sii taagnaado. Arrimaha lagu haysta ayay ka mid tahay. Marka xisbigan waa xisbi dhanka Donald Trump habka u dhaqma ah, oo ah Donald Trump waxa uu yidhi haddii aan ku guulaysto jagada madaxweynenimada ee waddanka Maraykanka, saacad ayaad sheegaysiin ka yar ayay ugu qaadanaysaa in aan go-aan cad aan ka gaaro dagaalka Ukraine iyo waddanka Ruushka, waa aan joojinay ayuu ka yiri. Bismillah. Arrimahaasoo idil ayaa siyaasadda waddankan Ingiriiska aad iyo aad runtii saameyn weyn ku yeeshay, sidee doontaba ahaato. Arrimaha benefitka ama PIP da, Personal Independent Payment, oo balanteen ahayd inaan idin yara taataabto, ayay xisbiyada waddankan Britain qaarna ay ka hadleen, qaarna aysan ka hadleen. Conservative-ka arrimaha benefitka position adagu ka taagay oo waxa uu doonayaa inuu isbeddel weyn uu ku sameeyo waddankoo idil habka ay wax u socdaan. Waxa uuna sheegay in ugu yaraan 22 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain uu u save garayn doono dowladda, waa hadday dib ay ugu soo laabtaan inay arrintaasi. Labourka waa uu ka aamusay, kama aysan hadlin arrimaha benefitka, waayo hadday haatan ka hadlaan berita ayaa lagu qabsanaya. Marka waxa uu doonayaa in uusan waxyaabaha qaarkood uusan ka taabanin oo ay haatan dowladda Conservative-ka ay sameeyeen ayna dareemayaan inay dowladda waddankan Britain ay lacago badan ay save garaynayaan. Xisbiga Liberal Democratic ayaa isaga waxa uu ka hadlay in caruurta labada cunug wax la isu siinayay in ay yara kordhin doonaan, ay yara badin doonaan, waayo dadka ku nool waddankan Ingiriiska waxa ay bilaabeen inay caruurta iska dhalaan, de ha dhashaan, ha socdaan. Waagi hore reerkiiba laba caruur ayaa la lahaan jira. Haatan waxaad moodaa in reer cadaan ay shan canug daba ordayaan, hooyada pushchair riixaysa, afar caruur ay daba ordayaan. Waa markii ugu horreysa aan Yurub ku aragno hooyo cadaana oo caruur tiro badan daba cararaysa sida caruurta Soomaalida hore ahaan jirta.
Haatan waxaad moodaa Soomaalidu inay dhankaasi ay ka yara caqliyeysteen oo carruurtii badneed mararka qaarkood ilaaba nagu dhici jirtay. Busjeerka hooyada aabbaha shan caruura, saddex wiil, laba gabdhooda isdaba socda jidka, waxaad moodaa xeen libaaxyo oo jidka haysta iyaga haysan jira waagii hore. Haatan Soomaalidu indhaha u furmay, waxay ogaadeen inaan toddoba caruur ah hal mar holiday la geyn karin. Hooyo aabbo ku darsano sagaal caruur ah, shan caruura aabi hooyo toddoba uge holiday ma geyn kartid. Ilmihii holiday ay kaa rabaan. Waxyaabahaas marka hore waxaan dhihi jiray, wargaalada maxaa ku kalifay inay laba caruur un ay dhalaan? Ilan waxay ka fikiri jireen ilmaha waddankan sanad waliba mar ama laba mar holiday u baahan yahay. Laakiin haddaad toddoba dhasho, halkiiba 1500 oo tikitka u yahay, oo halkeed geysa carruurtan? Meel maba u dhaqaaqi kartid. Ma iyagaad raashin siisaa, ma tikitka bad ayuutada kista aad soo hesha aad ku dhiibtaa? Marka taas ayaa keentay in carruurta waddankan Britain hadda dadka habkay wax u dhalayaan inay yareeyaan. Reerka waxaan ku leeyihiin hooyada halay dhashay, hal labaada dhashay, kadib cirbada dhab lagu siinaya, waa lagu joojinaya, waa la istaajinaya waxyooda. Haddaad GP-ga tagto, aad cunug aad dhasho, waxaa lagu leeyahay dhegeyso de qof waalnaataa mid kale ha ku daray. Isbitaal ku yaala King George Hospital, xaafad aan degannahay, hooyooyinka labada caruur ka badan dhala isbitaal kale oo iskaga gudbiya. Waxayba dhahaan qoftan way qalin jibisay, isbitaalka ay midwife-yada ay ku yaryihiin ha loo gudbiya. Runtii heerkaasaa la gaaray, waayo markii la arko hooyada Soomaalida inay hadda dhashay mid kale ay sanad ku xigta ay dhasho, dee naaskanuug ay noqdaanoo dee aabihiina uusan xushoonayno, wixii is wada dul saaran yihiin oo carruurta ay noqdaan sida ariga oo kale, guriga aan la kala garanayn kee laba jira, kee hal jira, kee saddex jira, ee carruurta oo dhan is wada gaaran. Hooyada halkaas ay ku jabtay, dee odaygan halkaas uu ka cararo uu leeyahay, war carruurtan tirada badan habeen walba mid loo soo kacay, midkii kale kii kale uu saaran yahay. Dee isaga marka horeba kama fikirin. Arrimahaasoo idil waxaa weye arrimaha runtii haddii hadda aad eegto saameynta weyn ku yeelatay habka systemka nolosha ee Soomaalida ay qurbaha ku nool. Oo carruur tiro badan haddaad dhasho oo toddoba carruur, cimro ma wada geyn kartid. Oo hooyo toddoba carruur leh oo aabihii hooyadii ay ku jiraan oo sagaal carruur ah, haddaad dhahdo cimraan geenaya, halkii tikidna uu yahay ugu yaraan macal baggageka ugu yaraan 1500 oo baan, sagaal cunug horta kun kun uun dheh, 9000 baan waa shan shantiyaa kuu soo dheh, 4500 ugey adiga, 13,500. Waxaaba la taagan yahay tikidkii iyo waxaaba la taagan yahay baggagekii oo keliya. Waxaa kuu dheer raashinka, waxaa kuu dheer carruurta, dee shopping loo baahan yahay, dee xaajiyadii waxay u baahan tahay dahab ay soo iibsato. Marka sagaal toddoba cunug haddaad gasho, adiga odaygaa israacda, dahab dhamaba soo gadan kartid, waxaaba kugu filan. Marka taas ayaa waxay keenaysaa marka in muddooyinkii dambe xitaa new generationka carruurta Soomaalidu inay yidhaahdaan hal cunug, laba cunug bis ayaa rabnaa. Waa run, ubadka hala badiyo, waxyaaba badan hala badiyo, laakiin dhulkii wax lagu badin lahay ma joogno. Dhulkii markaad walaalka awacdo ama walaasha awacdo, meeqa cunugaa leedahay? 13 cunugaa leedahay. Waxaad leedahay oo hal hooy miyaa dhashay? Ha, wallah warshad fiican bay ahayd, warshad fiican oo 13 cunug dhashay. Waayo markay 16 sano jir ahayd ayaa dhalitaanka bilaabday. 9 bilood kasta kadib hal kalay dhashaaba, way isdaba taagan yihiin. Sidaas darteed carruurta waxay u baahan tahay in la kala fogeeyo. Carruurta madarasay u baahan tahay, Yurub baan ka hadlayahay. Carruurta waxay u baahan in iskuul la geeyo, carruurta waxay u baahan tuition in la geeyo. Laakiinse haddaad dhahdo dawaalo dhalaya iska dhal, dadka qaarkood xitaa uma dhalaan, dee benefit uma dhalaan, oo waxay u dhalaan oo keliya dee yaa lagu dhihin qoftii Faadumo ahayd hal cunug iyo laba cunug bes bay dhashay. Oo maxaa la doonaya? Faadumo waxay dhashay 15 cunug baa la doonaya, rikoorka Soomaalida se u jebisa. Mid ducaysan waa qabaa marka, mid ducaysanoo dhaha aanan dhehayna war inantan maskiinta ah oo markay dhashaba maalmo kadib mid kale uur u yeelaya de ka yar xisho aanan dhehaynin ayaa gurigii joogay. In ubadka la kala fogeeyo shareecada Islaamku ay dhigaysaa. Dhulkii la iskaga dhalaya ma jooga. Haddaad toddoba cunug dhasho, hadduusan Ilaah kuu badbaadina, shan ka mid ah ama xasbi xabsiyaday galayaan ama daraaga iibinayaan. Waayo guriga maba lagu control karo, gurigiyaaba ku yar. Cunuga markaa wuxuu u baahan yahay freedom of outside, inuu guriga ka cararo u baahan yahay. Hooyadii aabbaha ma awoodaan waxyaabaha carruurta u baahan yahay inay u sameeyaan. Shaqo ku filan aabbaha hooyada ma hayaan, low income weeye. Carruurta waddankana waa aragto, waxay u baahan yihiin mobiladan oo 1500 jooga, waxay u baahan yihiin kabo kun jooga 150, waxay u baahan yihiin dress very expensive, track suit loo baahan yahay, inaad tuition geysaad u baahan tahay. Marka haddaad care ka shaqayso oo xitaa 1500 ay kusoo gasho, Isagana Uber uu yahay oo 1500 kale ay soo gasho, dee weli makugu filna, makugu filna. Marka waa inaynu fikirnaa waxa keena inay carruurteena gacmaha ay ka baxaan, asxaabay. Wax kale maahan, waxaa weeye waxaanan balance garaysnayn habkii aan u dhalaynay. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa runtii wax irsaaqa, laakiin Ilaahay waxa uu ku yiri waa inaad dadaashaa. Dhulka dhulkeena maaha, habaryar kulama joogto oo eedo kulama joogo oo abti kulama joogo oo adeer kulama joogo, deris kulama joogo, wax ku saacidaya mala oo yaa ku saacidaya? Kanaad dhashay kiyaad baambarka bedelaysaa, ku kalaa ku hordarta, waa ku kormatagaysaa, kii kale saddexaadaa dhashay halkaasuu jiifaa, kanaa jirada qof aad kaga tagta ma haysid. Soo danta dowladda ma dhehaysa marka in social service lagu raadiyo, carruurtaada lagu control lagaa qaado. Marka aynu fikirno. Marka xisbiyadanoo idil waxay aad u eegayaan dhanka welfareka fiirnaya, waayo dadki ma awooda inay full payment oo noloshooda iskas dhiibaan, waa in la saacidaa. Marka haddaaba codsi dhiibanayso, codkaaga sii xisbi aad isleedahay wax unbuu kugu soo kordhin karaa. Dhibaatada guryaha ka taagan, dhibaatada maxaa la dhahay ka taagan immigrationka ka taagan. Clip waxaa jiro aan meel aan soo saaray ma garanayo, la leeyahay end of this year, 24 of December 2024-ka, xitaa haddaad haysato permanent oo dadka Yurubta ka yimid ah, qodobkaas haddii xitaa aad haysatid permanent, waa in aad gashaa website-kana, aad the upgrade aad ku samaysaa waxaad haysato, waayo waxyaabo badan ayaa isbedelaya laga bilaabo 24-ka bisha December ee 2024-ka. Waa arrimaha immigrationka. Qodobkaasi idima akhrinayo ilaa aan si wanaagsan aan u ogaado, aan u akhriyo, waayo waa soo dejistay, laakiinse waqti uma aanan helin in aan si wanaagsan wixii oonan si wanaagsan aanan u eegin oo aan website-ka dowladda aanan si fiican kaga akhrin ma soo gudbin karo. Laakiinse qodobka ay haweeneydan ay sheegaysa waxaa ka mid ah laga bilaabo ka hor 24-ka bisha December ee sanadkan 2024-ka, arrimaha immigrationka aad buu isku bedelay. Xitaa qofka haddii uu haysto residency of UK oo permanent ah, xitaa hadduu haysto, saameyn ayuu sharcigan uu ku yeelanaya. That means waxaa la rabaa qof kasta oo dibadda ka yimid oo wadamada qaaradda Yurub ka soo gala oo UK ku nool in database-kooda mar waliba si automatic ah sida Universal Credit loo eego kale loo controlo dhaqdhaqaaqiisa waddankani sida uu joogo. Marka qodobkaas insha Allah habeen ama laba habeen kadib markuu si fiican usoo bisleeyo, waxaanan bisleynin ma jecli inaan idin wixii ceerin ama cuni kartaan de wixii oo bisil ayaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo si wanaagsan oo soo akrinaa, dad oo akhyaar ahna haddii ay baraalli ka noqdo waan la kaashan doonaa. Marka arrinta PIP da aad iyo aada muhiim u tahay. Xisbiyada qaarkood way ka aamuseen, qaarkood go'aan caday ka gaareen. Arrimaha welfareka aad iyo aad ayaa runtii ay waddankan Ingiriiska ay kaga cabanayaan, waayo dadka shaqeeya oo aad u yaraaday, oo dad badan ayaa ugu yaraan 8 milyan ka badan ayaa la sheegayaa sanadkii aynu soo dhaafnay bishii lixaad ilaa ay haatan in ay qaadanayeen Universal Credit iyo benefityada kale. Waxay yidhahdeen dadkaas haddaan lacagaha ka yareeno, ugu yaraan 22 bilyan oo poundka lacagta waddankan Britain ayaynu save garaynayna. Dadaa shaqeeyo laakiinse weli welfare qaato oo ah Universal Credit. Dad waxaa jira aanba shaqaynin oo xanuunsanaya. Dadku waa ay kala duwan yihiin. Marka arrimahaasoo idil waxay doonayaan inay si wanaagsan u shaandheeyaan, kadibna intii xaq u lahay wax ay siiyaan, intaan xaq u lahayn ay shaqada ay ku laabtaan, ayna save gareeyaan dhaqaalaha aadka u liita ee G7 la sheegayo. G7 waxaa la yidhi wadamada ugu dhaqaalaha badan caalamka, inuu Ingiriisku noqdo wadanka ugu dhaqaalaha liita marka la eego wadamada kale ee caalamka ee dhaqaalaha leh, ee runtii aad iyo aad wadankan uu lugaha u jiiday. Xitaa haatan la gala electionka limit la siiyey in xisbiga waliba uu isticmaalo in cadad ah oo lacagta u ololeynta loogu talagalay, waayo dhaqaalihii wadanka aad iyo aad ayuu markaasi u liitaa. Qodobadan oo welfareka aad bay muhiimiya. Ilaa iyo electionka waxaan isku dayi doonaa inaan qeybo badan aan aad aad usoo qaato oo ku saabsan welfareka iyo xisbiyada kala duwan ee wadankan Britain, sida ay markaasi u doonayaan inay wax weyn ay ka bedelaan. Arrimahani runtii waa arrimo aad aad manifestooyinka sida ay markaasi ay wax ay kaga hadlayaan. Qodobadan waxaan kasoo qaadan doonaa hay-ad u qaabilsan Benefit and Work Oo runtii aad iyo aad arrimahani kaga hadlaya oo aan runtii aan doonayo in aan wax weyn aan ka ogaano. Akhris ayaan hayaa la ninka Sanders muxuu hoos u eegaya. Warar xaqiiq ayaan doonaya in aan markaas idiin soo gudbiyo, isla markaasina aynu ogaano sida ay wax ay isku bedelayaan. Oo runtii waa qodobkaasi oo aad had aan kaga hadlayay. The Labourka aad buu kaga aamusan yahay arrinta PIP da oo runtii aad aad muhiim u ah, iyo qodobkii kale oo aan runta idinkaga sheekeynay oo ku saabsanaa isbeddelka dhici doona hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo arrimaha immigrationka ee waddankani, oo runtii oo arrimaha Brexitka.
My entitlement to live or re-enter the country after the 31st of December 2024 if my residence permit is to end on that date?
Qodobkan aad u muhiim u yahay.
That is the question or a variation of the type of concerns and queries that I have been receiving. As a recap, biometric residence permits and biometric residence cards are coming to an end as of the 31st of December 2024. That does not impact a person's leave to remain or indefinite leave to remain status.
Sharcigaana ma saameyn doono dadka Britishka ah ee leave to remain oo indefinite leave to remain, ma saameyn doono. Waxa uu saameyn doonaa qof kasta oo Yurubta ka soo galay oo sharciga residencyga waddankan hadduu permanent haysto iyo haddii uusan haysanin ayay sharcigan uu saameyn ku yeelan doonaa. Qodobkaasi si wanaagsan markaan usoo eego ayaan idiin soo gudbin doona hadduu Eebe subxaana wa tacaala uu raalli ka noqdo. Daawadayaal, waxaa foodan ugu soo haya waqtiga salaada maqribka ee magaalada London ee waddankan Ingiriiska. Maalmihii ugu dambeeyey waddankani qorax aada u ba'an ayaa jirto oo high feverka aad buu u kacsan yahay. Waxaa la sheegayaa ilaa iyo 2 maalmood oo foodan ugu soo haya inuu high feverka uu high u ahaan doono, oo runtii iyo iftiinkaba aad iyo aad u badnaan doono. Iftiinka aadka zaa'idka ah indhaha ayuu runtii aad aad uga saameeyaa, siiba dadkan Yurubta ku nool. Waxa ayna qaataan galaasaska loo yaqaano UVA, nooca runtii qoraxda zaa'idka, iyo UVB. Maxay ku kala duwan yihiin marka UVA iyo UVB? UVA da waxaa weeye violet ayaa la yidhaahdaa, oo runtii iftiinka zaa'idka indhaha ayuu aad iyo aad u waxyeelaa. Markaasi qofka waxaa u baahan yahay in uu galaaska ama samarka kiisa uu gashto si aysan saameyn indhaha aysan kaaga yeelanin. Sidoo kale kareemka la marsado oo waqtiga kuleelka uu jiro, waxaa jira UVB oo ah burning jirka oo qofka gubanaya. Qofka waxaa dhici karta, maadaama dhul qabooba la joogo oo runtii inta badan qofku uu qabooba ku dhacayo, skinkaba inuusan adkaysi u lahayn in uu markaasi qoraxdani zaa'idku ku dhaco. Qofka waxaa laga yaabaa inay qorax ku dhacdo meel ay cuncunto meesha, inuu xoqo meesha, kadibna ay guduudato. Guduudashadaasna waxa ay keenaysaa kansarka skinka ku dhaca. Waddankan Ingiriiska sanad waliba dad aad u tiro badan ayaa qoraxda waxay ka qaadaan kansarka skinka ka gubanaya. Marka waxaa dhici karta inaad isleeda carruurta uga soo faa'iideeyo qoraxda iska fadhi, waxaa dhici karta inuu jirka ku gubto meelaha qaarkood. Meeshaas yar oo biyaha ku yara galana adhow uu ku cuncuno, cuncunkaas kadibna uu keenay skin cancer inuu kugu dhaco. Marka inta badan isku day marka xilliga sidaas uu kululya carruurtan inaad kala gabato oo aad geyso goob yara qaboob ah ama geedaha hoostooda, una mariso kareemka loo mariyo qofka marka subax markaa shaqada aadaysa iska sii marsa kareemkaaga, waayo uumi aada u culus waa u jiraa, kuleelkana waa u baahan yahay. Sida aad la socotaan, xajka sanadkan 1000 in ka badan ayaa ku geeriyoodeen kuleelkii baana ay jireen. Arrimahaasoo idil waxaa weeye waxaan idinkugu soo gudbinayo isbeddelka hawada ee caalamka saameyn weyn ayay ku yeelatay waddankan Britain iyo caalamka intiisa kale. Hadduu Ebraalka noqdo, mar waliba waxa aan idiin soo gudbino waxyaabaha isleenahay bulshada Soomaaliyeed ee UK ku nool ha ka faa'iidaystaan. Daawadayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa ducada mar waliba aan u ducwadin jirnay ubadka Soomaaliyeed meel walba ay ku nool yihiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala caruurta Soomaaliyeed ha xafido yaa rab. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ubadka Soomaaliyeed waxaan u baryaynaa inay salaada ay oogaan, inay salaada ay oogaan. Salaadu waa muhiim. Salaadu waxaa weeye furaha qofka bini aadamka. Wallahi alcadiim, hadday kurbo ku haysto oo aad dukato sunno, kurbadaas Ilaah ka qaadaya. Laakiinse wax waliba waa niya, inaad niyad la imaado markaad sunnadaas aad dukanayso.
Waa inaad niyad la imaadaa, waa inaad shantii salaadaada ogtaa. Inaad salaaddii ka tagta ma aha, waa inaadan noqonin taariku salaad. Waa inuu qofka markaas uu salaadii u oogaa. Asxaabay, midda aanu ku dardaarmayno waxaa weeye in aynu salaadu aynu oogno. Haddaad fasaxtaha waa fasaxantahay, Ilaahay baa ku fasaxay, laakiinse xilliga kale ha isdhihin de xagga marka wax yar kadib salaada duko ha isdhihin, duko salaada. Salaadu waa muhiim. Waxaa arkaysaa goobo ayaa laiskugu tagaya, xilliga aadaankaa la gaaraya, aadaankiyaa la maqlaya, goobtii waa la fadhiya, muusigaa la dhegaysanaya. Subxaan Allah, bismillah, muusigiyaa la dhegaysanaya. Asxaabta badankoodan waxaa dhici karta moobayladooda in uu aadaanka soo galo, Allahu akbar, Allahu akbar ayaa korkooda lagu haya. Markaasaa nin DJ oo aanan cabsanaynin, xasbuna Allah, aanan cabsanaynin ayuu muusig usii shidaya. Waa uu maqlayaa DJ-ga in dadka badankooda meeshan jooga moobayladooda uu aadaamka uu ka yaray. At least isku day, haddaadba dukanayn, waaba ogtahay maalintaas waaba ku talagashay inaad muusiga dhegaysato, aadanba dukanine, de aadaanka ka dama moobilkaaga. Allahu akbar alahay, markaasaa muusig gow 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 gow. Miyaadan baqaynin? Miyaadan baqaynin malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu garbahaada saaray? Miyaadan ka baqaynin? Xitaa ummaddu waa ay xishoodaan, miyaadan ka xishoonaynin Rabbi subxaanahu wa tacaala? Dee xishoo, yaad ka xishoonay? Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Markaad TikTokgaaga muusig niikis iyo waxdaran iyo aayado kursi oo aayadaha ugu culus aad isoo dhexgeliso, waxaad arkaysaa aroos la dheelayo, kadibna aayad kursi iyo duco dul saaran oo halkee isku raacaya? Laba shay israacay ma. TikTokgaaga ha ku ahaada muusig, dee munkarkaaga ku ekaaw, ha ku dhex darin Qur'aanka iyo ducooyinka, ha ku dhex darin, ka iska reeb. Waayo dembigu wuxuu ugu badan ugu xun yahay markaa wixii aad ku liimo iyo markaad isku darta caano wixii aa jabaqaya, markaa dembigu unbaad badsatay. Cumar, aad u mahadsantahay. Waxaan isku sheegayna ma ahan wacdi adduunya maaha. Waxaan idin sheegayaa siday wax u socdaa inaysan qurux badnayn. That's it. Xaflad baan tagay 2 weeks ago, I think 2 weeks, less than 10 days ago. Salaatul maqrib baa la gaaray. Waxaan umalaynaa ugu yaraan 50 qofooda meeshaas fadhiyey, 30 qofooda ka mid ah aadaankaan wada maqlayna, Allahu akbar, Allah. Clipkaas waa haya. Haweeney Labourka hadlaysay. Xitaa waa markaad meelaha qaarkood joogto, taleefonkaaga waa inuu sharaf kuu lahaada. Dadka haatan waxay bilaabeen xitaa aadaankii oo dhacaayo istaag, adiga Allahu akbar aa lagu yidhi, istaag, goobta lagu dukada tag, soo weys qaada, duko. Ama qofka xafladda programkaasi sameynaya ha sameeyo salaatul maqrib ka hor ha bilaabin, after salaad bilaw xafladdaada. Maxaa keenay inaan newskayga soo hormariyo haatan? Waxaan diidayaa iyadoo la aadaamay inaan news idiinsii aqriyo isii daawataan, markaas group ka mid ah dadka asxaabteeda laga yaaba inaysan dukaninba. Markaa salaada iska jira. Carruurteena waxay arkaya hooyadiiyo salaada u goynayso, aabihiyo salaada u goynaya, asagana waa goynaya, waa football. De carruurta markay arkaan hooyadii aabahii dukanaya ama masaajidka aabihii aadaya, iyagana masaajidka aaba u raacaya. Laakiin aaba hadduu dhaho caajislo uu yiri anu guriga iskaga dukanaya, oo hooyada guriga khasaba hooyooyin guryaha ku dukadaan, ama hooyada waxaa way hadeeba iyadana dukanayn, inanteeda dukamayso. Marka arrimahaasoo idil qofka marba hadduuba Ilaahay ku saaray mas-uuliyaddaasi, qofkuu garanaya xilliguu dukanay, xilliguu dukanayna. Hooyaduu ogtahay xilligay dukanayso, xilligaysan dukanayn. Ilmihii in la baro, hablihii la baro xilligay dukanaya, xilligaysan dukanayn. Xilli ayaan laga doonayn hablihii. Ninka ragga ilaa maalinta ee qarqaryada ee dhuunta naftaada ay soo gaarto waa kugu waajib inaad salaada dukato. Waan jiranahay, kanaan ahay ma jirto. Ma jiran tahay, jiif ku duko. Haddaad fadhinaysa, fadhiga ku duko. Laakiinse la soco nin ragow, ilaa i geerida ee qarqaryadaas halkaasi ay ka timaado, aadanba awoodin in jirkaaga intiisa kale kontaroolkiisa lala tagay oo malaa'igta mowdka ay la tagtay, halkaas hadday timaado inta ka horayso, xitaa hadday naftaada inta joogto, waxaa kugu waajiba inaad salaada aad oogto. Indhahaad ka dukan kartaa, Naftiyaa ku haysa, waa lagu weydiinaya. Ragga mas-uuliyaddaasa saaran. Mawdka xitaa hadduu xabadka taagan yahay oo salaada duhur la soo galo, dadka qofkaas ag jooga oo geerida haysto waxaa la rabaa inay salaada la oogaan. Laakiin halkaas markay timaado ooba already ay baxayso, howshaasi oo adduunka aad ku lahayd, shaqadii lagaa lahay waa dhexxiratay, adiga buuggaaga waa lagu xiray, sama garan. Markaa salaada halago. Marka Ilahay waxaan ka baryaynaa ubadka inuu Ilaahay salaada subxaana wa tacala fuday. Ilahay soonkeena, salaadeena, sujuudeena, rukuuceena, qunuudeena, sadaqadeena iyo khayrkeena wanaagsan inuu Ilaahay subxaana wa tacaala unaga aqbalo. Ilahay subxaana wa tacaala waxaan ka baryaynaa inta ahlu khayr ah inuu khayrka u badiyo, inta leenkooda u khaldan yahan Ilaahay ha hanuuniyo. Weligaa qofna ha inkaarin. Qofka markasta waxaa loo bahaya in loo duceeyo. Hadduu qofka qadka uu ka leexdo, Ilaah awood buu leeyahay uu isagu toosiyaa. La dhihi qofkaas waa uu khaldan yahay, no. Qofkaas hadduu qadka ka baxo, Rabbi u toog. Rabbi subxaana wa tacaala uu naxariis badan yahay. Waxaa dhici karta jidkii wanaagsana inuu kusoo laabto. Haddaad aragto wiil xun, ha dhihin wiilkan waa xun yahay, u duceey inuu Ilaahay wiilkaas hanuuniya. Haddaad aragtay gabar xun, ha dhihin gabadhan way xun tahay, waa inaad u duceysaa inuu Ilaahay soo hanuuniya. Dhici karta qolkaa ku hanuuniya. Waalidka maxaa ku waajiba? Inay sujuudda ugu duceeyaan carruurtooda. Ilaah albaabyadu furay. Ilah waxaan ku barkayeynaa waalidkeena u naxariista. Allahuma ikfir lii waliwaalidii والجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات إنك قريب مجيب الدعوات برحمتك يا أرحم الراحمين. Mar waliba u duceeye mowtada, waalidka u duceey. Ilmahaada ha arkaan inaad duceynayso, ilmahaada ha arkaan inay sadaqa dhiibanaysid, ha arkaan tomorrow way dhiibanaya. Laakiin haddaad gacan adag tahay, ilmihii waxay noqonayaan gacan adag kasii adag kii hore dhag eh. Eeshiyaanka jimco kasta markaa masaajidaha aan ku dukano, masaajid Albayaan lahan joogo aan ku dukana salaada jumcada, markaan bokoska sadaqada aan hayno, waxaan arkayna cunug yar oo 4 jir ah oo inta 10 baan loo soo dhiibo ku dhex ridaya bokoskii. Aabihii wuu ku rudi karaa, laakiin wuxuu tababarayaa wiilkiisa 3 jirka ah, 2 jirka, 4 jirka ah in sadaqada sidaa loo dhiibo. Waa inuu ku koray runtii. Laakiin aabbaha Soomaaliyeed wiilkii la socda, asagaa ku shubanaya, wiilkii wuu daba taagan yahay, wiilka maba dhiibanayo, kaas maba uusan barin. Dadka Soomaalida inta badan, asxaabi, waxaa dhacda marka sadaqada la dhiibaayo masaajidaha, maasha Allah, si wanaagsan ay kaga qayb qaataan. Haweenka siiba, Ilaha xafido, aaday kaga qayb qaataan. Bismillah. Laakiin rag waxaad moodaa in dhankaasi oo sadaqada inaan kasta ku adagna dhowr rag ah, 2000 oo qofood farana leeya, laakiin inta sadaqada dhiibaysa haweenkaa badan. Ragga masaajidka la dhisaa xitaa kasta waxaad moodaa inay ka yar caajisan yihiin, iyagaana ku dukada. Marka Ilaahna xafido. Mar dhow insha Allah, dhowaan waxaan waraysi la yeedin doonaa Sheekh Cabdiqani oo ka mid ah culimmada Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London, oo iyagana masjid ka dhisaya xaafadda Lewisham, oo runtii masjidkaas haatan heer wanaagsan uu maraya iibsigiisa. Runtiina aan wax weyn aan ka weydiin doonaa kheyrkii iyo wanaagii uu leeyahay dhismaha masjidka. Masjidka Arraxmaan ayaa runtii haatan waxaad moodaa in stage, saddex stage ayaan u qaybinay. Stagekii ugu hooseeyey oo dhulka shubka lagu xirayay, iyo stagekii kale oo masjidka lasoo dheereynayay, iyo stageka saddexaad oo haatan masjidka la daboolaya. Ceelkii 27 mitir oo dhulka hoostiisa ayuu maraya. Maanta lama shaqeyn, roobab ayaa ka da-aya Baraawe. U duceeyay ummadda Soomaaliyeed, siiba magaalooyinka qaarkood oo roobab runtii dad badan ay ku dhinteen la sheegayo. Dhul dad badan ayaan runtii haysanin goob xitaa ay seexdaan oo biyo buuxdhaafshay ay magaalada Muqdisho ka mid tahay. Ilaah subxaana wa tacaala dadkaas waxaan ugu baryaynaa inuu culeyska ka qaadayo. Ya Rab, nimcada Rabbi mar waliba waa in lagu xamdiya. Masjidka Araxmaan haddaad doonaysan inaad nagala qayb qaadataan dhismihiisa, waad nagala soo xiriiri kartaan anigoo Saalim Dhowr ah. Habeenkan caawa national, international iyo arrimaha bulshada halkaas ayaan kusoo afjaraya. Hadduu Eebba uu raalli ka noqdo, waxaan isku dayi doonaa wararkaasi kuwo kale oo xiisa badan inaan idiin soo gudbiyo. Habeenkan caawa wararka waxaa idinkaga soo gudbinayay stuudiyahana ku yaala bariga magaalada London ee waddankan Britain. Anigoo Saalim Dhowr ayaa idiin soo gudbinayay. Waxaan isku dhaafnaa waaw bilaa tawfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Golden Spice. Dhammaan dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool magaalada London iyo magaalooyinka kale ee waddankan Ingiriiska, waxaan idinku bishaaraynaynaa in Golden Spice waa xawaajiyada raashinka lagu darsadee dib u habeyn lagu sameeyey. Ma aha xawaaj qalalan oo aad marka aad gacanta ku taabato aad dareemayso inuu qalalan yahay. Ma aha xawaaj marka aad gacanta aad kala baxdo aanan ku soo udgaynin. Waa xawaaj aad iyo aad u udugiisa aad ka dareemi karto halka aad markaasi joogto, gacantaadaba iska badda. Golden Spice waxa uu sameeyey dib u habayn uu markaas uu ku kordhiyey xawaajiye cusub oo markaasi aad aad kaga heli doontaan. Haddaad doonayso xawaajiyadani kala duwan ee lagu darsado raashinka ay Soomaalidu ay aadka u jecel yihiin, sida bariiska, baastada, hilibka, kalluunka iyo raashinka kale ee maraqa uu ka mid yahay, Golden Spice waxay diyaar ay kula yihiin in ay markaasi ay kugu keenaan halka aad markaasi ku nooshahay. Golden Spice haddaad u baahan tahay, fadlan kala xiriir taleefanka iyo cinwaanka haatan shaashadda kaaga muuqda. Golden Spice iyo Cabdalla Dheere.
Golden Spice, Abdallah Dere.